Kulanti waxaana wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku waraysanayno wafdi booqasho rasmiya ku yimi Jamhuuriyadda Jabuuti kana soo kicitamay Somaliland, uu hogaaminayo maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Maayarka waxaa la socday xildhibaan Aadan Jaamac Xaddi oo Mideeye loo yaqaano oo dhinacayga bidixda fadhiya, iyo xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo dhinacayga sii xiga, iyo Siciid Jaamac Cali oo isaguna ah xildhibaan imanka aan goobta ku sugnayn. Bal waxaan jeclahay marka ugu horreysaba inaynu ku soo noqonno markaad maqasheen Jabuuti iyo maayarka iyo xildhibaanada la socda, maxaa loo yimi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caliyow, waad mahadsan tahay marka hore inaad fursadna siiso ood na weydiiso ujeedada socdaalkayga iyo sababtaanu Jabuuti u joogno. Booqashadeedu waxay daaran tahay casuumad walaalnimo oo aanu ka helnay maayarada Jabuuti, Marwo Faadumo Cawaale Cusmaan. Markii nala doortay ee doorashadu dhammaatay bay warqad tahniyad iyo hambalyaa noo soo dirtay, sidoo kalena nagu marti qaaday inaanu soo booqano Jabuuti, dowladda hoose Jabuutina waxaanu kala barano. Muddo maadaama aanu maamul cusub ahayn, noomay suuro gelin inaanu safar dibadda u baxno, marka laga yimaado mid koobnaa oon shaqo ugu tegay waddanka Sweden, laakiin booqasho rasmi ah oon magaalo kale ku booqanayay tan baa tii ugu horreysay ah. Marka anagoo ka jawaabayna dee codsigaa walaalnimo dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland waa dad walaalaa, labadooda magaalo ee caasimadaha ee Jabuuti iyo Hargeysana waa laba magaalo oon sinaba u kala maarmin. Marka anagoo dee codsigaasoo nagu wey casuumadaasoo nagu weyneyd, tahniyadda walaashii Faadumo ka timi oonu ku diirsanay, annagoo ka jawaabayna ayaanu aniga iyo saddex xildhibaan halkan booqasho u nimi. Booqashada ujeedadeena waxay tahay dee booqasho un maaha ee adduunka waad og tahay Caliyowo, caasimadaha adduunka waa la walaaleeyaa, waxbaa la kala bartaa, waxbaa la wadaagaa, waa la iskacan qabtaa, waa la iskaashadaa. Marka waxaanu doonaynaa dee magaalada Hargeysa maaha inay u hanqal taagto magaalo ka fog halka waad og tahay oo Jabuuti markaad joogto xadka Somaliland intuu kuu jiro waad garanaysaa. Dadka reer Jabuuti waktiga sanadkii wakti ka mid ah waxay ku qaataan magaalada Hargeysa, Boorama, Gabiley, Burco, Ceerigaabo ilaa Laascaanood. Dadka reer Somaliland intaa in leeg oo kale ayaa iyaguna xagga kale markaa Jabuuti waktigooda ku qaataa oo dhalasho Jabuutiyaanana haystaa. Marka dee labadan magaalo waa laba magaalo oo laba wadan ku kala yaal, laakiin dadka ku nool ayuuna yihiin dad isku mid ah, dad walaala ah. Marka waxaan isnidhi halkan baa ugu mudan meel ama wax la kala barto ama xog la isdhaafsado. Waxaa jirta imaka intaanu booqashada maraynay mashaariic fara badan oo wanaagsan oo dowladda hoose Jabuuti halkan ka wado oo qaar la mid a annaguna markaa aanu ka wadno magaalada Hargeysa. Halkan barnaamij cagaarina laga wadaa, dhir badan baa la beerayaa, baaki yararo dadku fadhiistaan baa la samaynayaa. Saas la eg baan annaguna Hargeysa hawshaa uga wadnaa. Waad og tahayoo maanta Jabuuti horumar weyn baa ka socda. Marka waana magaalo noo dhow, dadkiina waa saan horeba u sheego dadka walaala ah. Marka booqashadeeda waxay daaran tahay sidii magaalooyinka Jabuuti Hargeysa loo walaalayn lahaa. Insha Allahu tacaala maayarada Jabuuti iyo wafdi ay wadataa iyaguna Hargeysa iman doona. Wixii laga wada hadlay maka ayaanu dabeetana sharci yaqaanadaydu eegi doonaan, dabeetana heshiiskii weynaa ee labada magaalo udhexeeyey baa ayaa dhici doona, markaa la saxiixi doonaa. Dabeetana labada magaalo markaa heshiiskaasaa sugi doona oo caddayn doona labada magaalo waxay kala baranayaan, siday isu caawinayaan, siday isu kaashanayaan, siday walaalo u ahaanayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal iminkana xildhibaan Mideeye oo dhinacayga bidix fadhiya ayaan jeclahay inaan mikrofoonka ku wareejiyo oo aan isagana bal weydiiyo jawigii magaalada Jabuuti aad la kulanteen xildhibaan ahaan, inkastoo laga yaabo inaad wakhtiyo hore oo fara badan ba timi, laakiin waxaa laga yaaba adoo mas-uul ahoo xildhibaana inaanad iman. Maxaa kaaga kordhay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantahay Cali. Run ahaantii sabtidii, maalintii sabtidii New Yearka ahayd oo maalin la fadhiyana ahayd ayaanu ku soo beegnay magaalada Jabuuti, oo markaa ay madaarka nagaga hor yimaadeen oo ay nagu soo dhoweeyeen wafdi, maxaan ku dhahay, team ay wadato oo ay ku horeyso meeyaradda magaalada Jabuuti, Marwo Faadumo Cawaale. Waxaa kale iyaguna na soo dhoweeyey safiir Cabdifataax iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna la socday. Runtii waxaanu ilaa maalintii aanu soo gallay ilaa maantada aynu joogno waxaanu ku jirnay soo dhoweyn iyo barnaamijyo aad iyo aad noo xiisogeliya oona laguna soo dhoweeyey lanooguna bandhigay wax sida ay Jabuuti u shaqayso, sida wax u qabato, hadday tahay Dhanka dowladaha hoose iyo haddii ay tahay dhinaca wasaaradaha iyo dowladda dhexeba, oo runtii wax fara badan aan odhan karo waanu ka barannay. Taasi waa xagga waxbarashada, laakiin jawiga aanu dareennay runtii waxa weye jawi walaalnimo oo qadarin iyo qiimeyn runtii aad iyo aad karaamo uga muuqato ay nagu soo dhoweeyeen. Waa runtaayoo dee Jabuuti waan joogi jiray oo waxaan odhan karaa waa dalkaygii labaad. Habase ahaatee dee annagoo mas-uuliyiin ah oo ka nimid booqasho ku nimid, waxay ahayd runtii oo markii ugu horreysay. Waxay muujisay aan runtii aan dareemay kalgacalka iyo wanaagga ka dhexeeya labada ummadood ama labada waddan, Somaliland iyo Jabuuti, oo aynu odhan karno waa laba daloo isku mid ah. Magacyadun baa loo kala bixiyey, waxaynu odhan karnaa waa dad isku mid ah. Runtii aad iyo aad baanu arrintaa ay noo taabatay oo aanu dareennay, aanu annagu isweydiinay: Talow idina waa idiin iman doonaane, sidee baad ka yeeli doontaan? Markaanu eegno meeqaamka iyo heerkana lagu soo dhoweynayey oo aan dhulka nala dhigin ilaa maalintaa, aad baan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa waxaan ugu mahad celinaynaa marwada, maxaan ku dhahay, meeradda Jabuuti. Waxaan u mahad celinaynaa wasiiradii aanu la kulannay oo wasaaradaha ay ka mid ahaayeen, maxaan ku dhahay, arrimaha gudaha, waxbarashada, maamul daadejinta iyo magaalooyinka kale iyo xataa gobollada oo aanu la kulannay. Guddoomiyayaasha iyaguna waxa weeye qaybaha magaalada ay ka kooban tahay, sida Buulcaws iyo Belbele iyo Raasdika iyo adigu qaybaheeda ay ka kooban tahay, iyagana mas-uuliyiinteeda. Run ahaantii aad iyo aad baanu ayaa naloo soo dhoweeyey, waxna badanna waanu ka baranay. Waxaanan isleeyahay wax badan baa la kala baran karaya, wax badan baana la kala faa'iidi karaya, wax badan baa la iska kaashan karaya. Waxaananu jecelnahay in iyaguna noo yimaadaan, barnaamijku sidaa ku sii socdo, aynu sii quweyno iskaashiga laba magaalo ahaan, Hargeysa iyo Jabuuti, ama laba ummad ahaan ama laba qaran ahaanba aynu sii xoojino ayaanu aad iyo aad u jecelnahay inay sii socoto. Waananu runtii aad uga mahad celinaynaa dowladda Jabuuti oo uu madax ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Waxaanu wasiiradii aanu la kulannay, marwada, maxaan ku dhahay, iyaduna waxaan Faadimo oo ah meeyaradii, iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo martiqaadyada faraha badan leh ilaa maanta aanu ku jirnay, dadka runtii mas-uuliyiintii ayna martiqaadayeen, shacbi iyo dowladba.
Bal iminkan aan u gudbo Xuseen Askar oo isagu ahaa nin qurba jooga, waddanka Ingiriiskana ka yimi, maantana xildhibaana. Bal Xuseen, waxaad ka warantaa waddankii ugu horreeyay aad soo baxdayna waa kan xildhibaannimada intii aad ahayd. Markii horena qurba joog baad ahayd, iminkana xildhibaan baad ka tahay Jabuuti, waxaan leeyahay Somaliland. Bal waxaad ka warantaa markaa macnaha ay ku leedahay xildhibaannimadan lafteedu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadleh. Cali, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan ku horeynayaa su-aasha aad weydiisay, maxay kuu tahay xildhibaannimadu? Xildhibaannimadaasi waxay tahay mas-uuliyad aan qaaday, taasoo sababahan u imi anigu Hargeysa anigoo qurba joog ahaa, damcay inaan intan ka imaado dalkii aan deganaa Somaliland, kusoo gurya noqdo, isu soo sharaxo golo degaan. Sababtay u kaliftay waxay ahayd adduun iyo shaqo ka soo doono horta may ahayn, oo halkaa aan joogay bay shaqada iyo adduunkuba ku badnaayeen, laakiin waxaan aaminsanaa uun inaan bal hadda dalkaygii inaan wax kusoo kordhin karo ama aan wax ka qaban karo inaan maaragtay isku dayo. Horta taa marka hore aniga igu kaliftay inaan xildhibaan ka noqdo waa taa. Alxamdulilah, Ilaahay wuu igu guuleeyey, shaqadiina waan wadaa. Muddo imika 6 biloodana waanu ku jirnay shaqada. Haddaan usoo noqdo safarkan aanu ku nimi Jabuuti, waa dhab, Jabuuti hore waanu imi, laba jeeroo horaan imi, laakiin anigoo dee mas-uula maan iman, laakiin waxaan imi anigoo qof shiciba. Waa sidaa uu maayarkayo ay xildhibaanku sheegeen, waxaanu ku nimi casumaadda ayna casuntay maayaradda Jabuuti, Maayar Faadumo, oo runtii ahayd casumaad rasmiya, si aad iyo aad u qiimo badanna naloogu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti.
Ay maayaraddu aad noogu soo dhaweysay. Waxaan odhan karaa anigu shakhsiyan maanta aniga waxay ii tahay horta aqoon kororsi, waayo xataa nidaamka dowladda hoose ee Hargeysa u shaqayso iyo nidaamka dowladda hoose ee Jabuuti ay u shaqaysaa faraq weyn baa udhexeeya. Nidaamka annagu aan ugu shaqaynaa waxa weeyaan sideed degmaanu nahay, iyagu waxa weeyaanay caasimadii iyo shan degmo oo gaarkooda degmooyinku isku maamulaan, caasimadiina ay ka gaar tahay. Taasi waxa ayna tustay in maamul daadejintoodu ay tahay mid ka duwan annagu sidaanu u shaqayno. Marka taa lafteedii annaga waxbay noo soo kordhisay. Waxaan rajaynaynaa Faaduma markay noo timaadana ay aragto nidaamka annagu aanu u shaqayno, iyaduna inay wax naga korsan doonto haddii Alla idmo. Waxaa kaloo aanu la kulannay dhowr wasaaradood oo maxay ahayday wasaaradaha dalkan Jabuutiya, oo runtii wasaarad walow aanu tagnaba si aad u qiimo badan noloogu soo dhaweynayey wasiirka markaanu la kulanno. Waxaanu kaloo tagnay meelo badan oo mashaariic laga hirgeliyey oo ay dowladda hoose ka hirgelisay oo ay maayaraduna geysay. Runtii isku soo wada duuba, maanta waa Jimce, Sabtidii baanu nimi, 6 cishaanu joognay magaalada Jabuuti. 6daa cisho waxaa noo baxay cashar aad u fara badan runtii, wax badan badan badanna Jabuuti waanu ka baranay intii aanu joognay. Runtii wax aan filayaana inaanu ka faa'iidaysan doono insha Allah safarka aanu ku nimi halkan.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan ku noqonayaa Maayar Cabdikariin. Maayar, waxaad la kulantay oo idin casuuntay gabadh maayarada, adna golahaagu waa ardaa geel jiro oo qof dumara kuma jiro. Markaad la kulmaysay dareenkaagu siduu ahaa?
Wallaahi dee waad og tahay Calow, waynu jeclayn hablaheenii wanaagsanaa ee tartama inay soo baxaan. Dumar badan oo qiimo le baa sharaxnaa baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba, hadday Sucaad Ibraahim tahay, hadday Sacda Banha tahay, hadday Sucaad Carmiye tahay, dumar fara badan oo reer Somalilandna baa dee oo ahaan lahaa baa jiray. May guuleysan, laakiin sidoo kale waxaa dee iyaduna guul kala ah Somaliland. Waad og tahay oo iminka maayarka magaalada Buuhoodle waxa weeyaan waa gabadh weeyaan. Waa tallaabo dee aad soo dhasa rajo gelinayso haweenka kale Somaliland. Muddo marka laga yimaado maayarkii hore Gabiiley, dee muddo mayna arag dumarka Somaliland positionska maayarnimada inay helaan. Marka Buuhoodle imika dee marwo dumar haysaa, ururka dowladaha hoosena boardka sare maamulo xubin bay ka tahay. Dee markii halkan aanu nimi runtii waxay ahayd waan ku faraxsanay in halkan Jabuuti dee Marwa Faaduma ay maayarad ka tahay. Waxaananu isleenahay un waa cashar ku noqonaya waddankii ha ka timaadeen, oo ah markaa in dumarkuba mararka qaarkood ay qaban karaan shaqo lamida ama shaqo ka wanaagsan shaqada raggu ay qabtaan. De halkan imika Marwa Faaduma hawl badan bay ka wadaa, dumarnimay xilkeeda ku gudanaysaa. Wax dhaliila oo maaragtay yaalaana ma jiro, oo dee meel kastoo tagto shaqo wanaagsan ee waddada arkaysaa. Marka xilkeedii de way gudatay. Sidaas lamid a ayaa dumarka kale Somalilandna iyaguna markaa dee inaguba aynu markaa dumarkeena ula jecel wax fara badan aynu leenahay. Dee marweyn maaragtay Maama Adna de waxa weeyaan waa hooyo weyn, wasiir bay inoo soo ahayd, maaragtay wasaarado kala duwan bay soo qabatay, hadday tahay wasaaraddii arrimaha bulshada xilligii Daahir Riyaale, hadday tahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, hadda oo ay tahay hooyo guurtiya oo maaragtay ummadda Somaliland midnimadeeda iyo wanaageeda ka shaqeysa. Marka waxaan isleeyahay dumarka Somaliland albaabo badan baa u furan, furays badan baa ayaa jira. Waxaan rajeynayaa un dee markay arkeen Marwo maayaradda Jabuuti Faadumo way soo dhaweyneysaa in iyagana haddii hablaheenii dhalinyarada ahaa wax bartay ay hangeli doono oo doorashooyinka soo socda ay u diyaar garoobi doonaan, haddaanay ahaynba inay xisbi furtaan oo dee markaa ay tartamaan. Marka waxaan isleeyahay dee halkan in maayaraddu ay qof maarata haween tahay, runtii dee fariin bay u tahay haweenkeeniina, waxna way ka baran karaan. Annaguna runtii waan hambalyaynaynaa halkan in dadka reer Jabuuti ay sharfeen oy doorteen Marwo Faadumo. Somaliland waanu ka filaynaa in mustaqbalka insha Allahu tacaala in dee dumarku ay guuleystaan doorashooyinka soo socda oo ay kaalmaha iyo dee golayaasha ay doonayaan inay kusoo biiraan ay kusoo biiraan, ay guuleystaan.
Waxaad sheegtay in aad intii aad halkan joogteen waxyaabo badan ka baranaysaan waddanka Jabuuti. Waxaad tagtay waddanka Sweden oo isaguna ka mid ah wadamada hogaamiyaha xagga nolosha wadamada Scandinavianku. Maxaad ka soo baratay iyaga?
Calow, Sweden waxaan ugu tagnay, dee waad ogtaho, ummaddan Somaliland anagu reer Hargeysa waxaan u ballan qaadnay magaalada magaalo nadiifa ka dhigayno. Waad ogtahay, dadaalo badan baa socda, qashinka ololayaal joogtaa baa lagu guraa. Iminka qashinkii abid ugu badnaa baanu dee ka gurnay magaalada Hargeysa. Hargeysa waxay soo noqonaysaa magaalo nadiifa, laakiin qashin uu dee la guraa maaragtay xalkii maaha. Xalka waaraya waxa weeyaan in dhibaatadan qashinku wuu soconayaa, dadku qashin bay soo saari doonaan, qashinkaasi guryaha hortooda wuu iman doonaa, haddaan cilmi lagu maamulina wuu socon doonaa, waddooyinkuu tegi doonaa, ilabiyadyaduu tegi doonaa. Marka waxaa adduunyada dee imika aynu joogno qashinka looma arko qashin. Qashinka waxaa loo arkaa resource ayaa loo arkaa, qaniimo ayaa loo arkaa, waa laga faa'iidaystaa, dhaqaalaa laga sameeyaa. Waddanka Sweden wuxuu ka mid yahay wadamada dunida horumarka ka sameeyey sida qashinka loo maareeyo, loo maamulo, ama qashinka sida loogu bedelo qaniimiya dhaqaale, tamar. Marka anaguna wadanka dee Sweden waxaa jiray cilaaqaad hore oo dowladda hoose Hargeysa iyo magaaladan tagnay Gävle oo ah magaalo yaroo wadanka Sweden ku taala, xidhiidh baa ka dhexeeyey. MOU dowladda hoose beri hore la gashay baa jirtay, tii baanu daba soconnay. Marka tuurkayguna aniga iyo maayirka Berbera baanu ahayn, wuxuu ku saabsanaa inaan wax ka soo barano sida dadka Swedishku ay u maamulaan, ay u maareeyaan qashinkooda. Waxaa nala geeyey, waxaana lasoo tusay dee duni aan qashinku qashin ba ahayn, duni qashinku yahay resource oo qofka hambada cuntada ka hadha iyo shayga uu wax ku cabe ee maaragtay cabitaanka ka soo hadha iyo, maxaan ku dhaha, saxaradiisa iyo neefka la qalo uuskiisa iyo dhiiggiisa intuba ay resource yihiin oo loo samaystay weel iyo meelo lagu urursho, dabeetana marka dambe loo bedelayo waxyaalo ummadda iyo nolosheeda markaa intifaac iyo faa'iido u leh. Oo matalan waxaan soo aragnay qashinka gaastii laga dhaliyey oo gaari lagu wado baanu soo aragnay, fertilizerskii maaragtay, bacrimayaashii ciidda ee laga sameeyey hambadii iyo maaragtay wixii qoyanaaye qashinkaha laga sameeyey waan soo aragnay. Waxaanu soo aragnay caagadan iyo bacdan ina waashay maaragtay oo maaragtay dib loo sanceeyo, dib loo isticmaalayo, dib loo recycle garaynayo. Marka dee waxayna soo tuseen mashaariic guulaystay oo ah sida qashinka markaa loo maareeyo. MOU diina waanu soo cusboonaysanoo heshiis cusub baanu kasoo dhignay, MOU cusub baan kasoo dhignay. Dhowaan bay markaa iman doonaan iyaguna Somaliland. Waxaa lasii anba qaadi doonaa wixii ku qornaa isfahamka heshiiska ku qornaa. Dabeetana waxaa loo howlgelayaa. Annagu laba mashaakilaad oo waaweyn baan doonaa wax nalagala qabto. Labada mashaakilad waxa weeyaan caagadda bahasha iyo bacda, labada shay ee inoogu daran ee deegaankeenina baabiinaya, maaragtay foolxumana runtii ku ah magaalooyinkeena, ayaan doonaya wax nalagala qabto. Waanay runtii dee isfahamka heshiiska aanu soo galayna way ku jirtaa. Marka dee aqoonta Sweden taalla waanu waxbaanu kasoo baranaynay, iyagana waxaanu kusoo qalqaalinayay inoo yimaadaan oo knowledge transfer uu dhaco, ay hawsha inala qabtaan oo ay waddankeena dhexdiisa inagula qabtaan. Marka labadiiba waanu heshiiskiina waan soo cusboonaysiinay, annagu waxbaan soo fahanay, sidoo kalena way inoo imanayaan si markaa aqoontooda durugsan ee qashinka sida loo maareeya markaa si ay markaa maaragtay hawshaa noola qabtaan insha Allahu tacaala.
Waxaa dhacday iminka magaalada Hargeysa oo kale caasimadda bartankiibaa banayseen oo iminka gaadiidku si hawl yar u maraa, dadna way ku ganacsan jireen. Duruufaha dadka ku xeeran iyo bilicda sidee la isu waafajin karaa?
Calow, dee waxa weeyaan dadku de way arkayaan, adduunyada ma jirto meel wadada dhexdeeda lagu ganacsado. Reer Hargeysana hadday rabaan dee in magaaladooda u qurux badnaato, accesskii iyo maaragtay eg nolosha adag ee qofka keentay wadada, markuu isagu wadada duu ku ganacsado wuxuu abuurayaa sidoo kale mushkilad kale ayuu haddana abuurayaa. Waxaa laga yaabaa in dhaqaalo fara badan inagaga lumayo waddooyinkan xidhan. Waxaa laga yaabaa in sixmadan iyo baabuurtan aan soconayn in dhaqaalo badan inagaga baaba'o. Waxaynu doonaynaa inaynu iswaafajino in waddooyinkiina furmaan, dadkana loo helo meelo ku habboon ay ku ganacsadaan. Labadaasaynu iswaafajinaynaa. Jidka wadnaha dee waad ogeyd, waa bartamihii magaalada Hargeysa. Dhaqaalihii wuxuu yaalaa dee waa dadku way isu soconayaan, bari iyo galbeed baa la isaga soconayaa. Waddadaasi markay xidhnayd qofka waxay ku qaadan jirtay 2 saacadood. Iminka waxaa laga yaabaa haddaad ka dhaqaaqdo Guuleed Hotel oo doonaysa inaad gaadho ka in xilligii wakti aada uga yar in maaragtay aad ku gaadho. Dadkuna way arkayaan iminka markii waddadii la furay sida nafisku u yimi, sida maarata dhaqaaqa baabuurta uu fududaaday, isu socodka dadku uu fududaaday.
Maaragtay bilicda usoo noqonayso. Marka waxaan doonaynaa hooyadan noloshu ku adag tahay iyo ninkan ilmahan, ninkan dhalinyarada ah ee usoo doonanaya dhaqaalaha wadada, in isagana loo sameeyo meel habboon oo wax lagaga iibsan karo. Dadaalkeedii baanu ku jirnaa. Suuqyo badan oo dowladda hoose lahayd baa si qaldan imika loo isticmaalaa. Suuqyadii baanu imika dib u habeyn ku wadnaa. Suuqyo badan oo dowladda hoose lahayd baa dad iska qufusheen oo maqsanada intay dhisan yihiin nin isaga xidhan oo howlahaasoo dhan baa imika socda. Suuqyada dib u habeyntooda, dib ula soo noqoshadooda, dib u dhiskooda, howlo badan oo maaragtay qorshaysan oo arrimaha suuqyada ku saabsan baa jira. Marka dadkan waddooyinka deganna suuqyaday tegi doonaan, waddooyinkuna way furnaan doonaan. Waxaynu iswaafajinaynaa in qofkii nolosha adag ay keentay waddadana loo helo suuq meel ku qanacsado, wadadina ay furnaato. Waayo magaalada labadaaba u baahan. Qofkana noloshiisa waa in magaaladu ay noqotaa magaalo wanaagsan oo qofku uu heli karo meel ku ganacsado. Ka wadada marayaana dee meel uu mari karo iyo meel baabuurku mari karo, baabuurka laftigiisa xaquuq buu leeyahay oo cashuur baa laga qaadaa, isbedel wada maris buu bixiyaa. Waa inuu wado dee mara, waa maarata, waa inuu helaa. Marka runtii dadaal weyn baanu dee ku bixinaynaa arrintaas, guul fiicanna waanu ka gaadhnay. Dadkayga iyo shacabkaygana waxaanu uga mahadnaqaynaa inay noogu samreen, noogu dulqaateen, oo markaa waddadii maanta ay furan tahay. Dadkii ay dee maarata waddada deganaana ay noo samrayaan intaanu u diyaarinayno meeshii ku habboonayd eenu dejinayno, insha Allahu tacala.
Askar, intaas waxaanu kusoo gebagalinaa barnaamijkii. Waxaan ku siinayaa kelmaddaada ugu dambaysa ee aad doonayso inaad gaadhsiiso.
Waad mahadsan tahay, Cali. Waxaan horta marka hore halkan doonayaa inaan salaan hawada uga mariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaag Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan iyadana mahadnaq weyn uga gudbiyo maayaradda caasimadda Jabuuti, Marwe Faadumo, oo runtii si aad iyo aad u qiimo badan noogu soo dhaweysay magaalada Jabuuti, oo ah soo dhaweyn aanaan ilaawi doonin, qalbiga aanu ku haysan doono insha Allah. Marka ay noo timaadana aanu taa mid la mid ah aanu anaguna kusoo dhaweyn doono. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabka reer Jabuuti ee dadka wanaagsana, ee dadka qalbiga wanaagsana, ee runtii meel wal oo aanu magaalada Jabuuti ka tagno nala odhanayay waa wafdigii ka yimi Somaliland, waa wafdigii Hargeysa ka yimi. Dad noo arkayey inaanu ka nimi xaafad ka mid ah Jabuuti, Belbele inaanu ka nimi oo kale noo arkayey markaanu ku nidhahno Hargeysaanu ka nimi, sida ay dadkaasi noo soo dhaweynayeen oo ay meel walba albaabadooda noogu furayeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsatada oo iyaguna runtii marti qaadiyo fara badan noo fidiyey oo aanu la kulannay. De haddaan caawo dhan calow wadan is idhahdo Jabuuti mahadnaqeeda wad ya. Waxaan kaloo aan aad dee uga mabsuuday maanta jawiga wanaagsan inaad nagu weereysanayso. Insha Allah waxaan rajayn doonaa, haddii rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu Berbero oo aynu caynkaa intaynu u hagaajino aynu waraysi noocaas oo kale aad nagaga qaadi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad uguna mahadsan tahay.
Kelmadda gunaanadka ayaa waxaan siinayaa isagana Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa ee Somaliland, oo aan leeyahay isagana haye.
Halo, de halkan dadka reer Jabuuti waxay sidaa hadda Askar sheegay nagu soo dhaweeyeen si gobonimo leh, gobonimadii lagu yaqaanay Jabuuti dadkeeda. Taa waa ka mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloonu uga mahadnaqaynaa xubnihii golaha wasiirada ka midka ahaa, wasiirka waxbarashada, wasiirka deegaanka, wasiirka magaalooyinka, wasiirka maamul daadejinta, maxaan ku rahdaa, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka tacliinta sare, wasaaraadkii faraha badnaa eanu booqanay sida milgaha iyo sharafta leh noo soo dhaweeyey. Ardayda jaamacadda Jabuuti oonu jaamacaddooda shalay kusoo gabagabaynay booqashadeeda, jaamacada dhigtaan arday ka timi Somaliland, 10 arday oo culunta engineeringka baranaysa, runtii ayaan iyagana marta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Dee madaxda qarankan Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayaan isagana runtii aad iyo aad isaga iyo marwadiisaba salaana halkan u marinayaa, ugana runtii ugana mahadnaqayaa. Dee milgaha iyo sharafta qaran kugu soo dhaweeyo waxaa iskale madaxweynaheeda iskale. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa prime ministerka Jabuuti, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee xiriirka walaaltinimo soo jireenka ah ee reer Somaliland iyo reer Jabuuti ka dhexeeya ayuun baanu doonaynaa inaanu labadooda caasimadoodna insha Allah ka dhexaysiino. Labada magaalona insha Allah way walaaloobi doonaan, waxbay wada qabsan doonaan. Waxaanaynu gaadhsiin doonaa In dadka reer Hargeysa ay noqoto halkani meel ay u dalxiis yimaadaan, dadka reer Jabuutina ay Hargeysa u dalxiis yimaadaan xilliga maaragta xagaaga ama kuleelaha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaasi waxaanu kusoo gebagabeynay barnaamijkii gaarka ahaa ee martida noogu ahaayeen waftigii uu hogaaminayey maayarka magaalada caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Intaynu mar kale ku kulmi doonno barnaamijka la mid ah, waxaanu iskaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.